Habeer wuu tegey, wuu tegey, wuu tegey.
Abo, waxaa soo dhigin, ma fahantay?
Ha soo dhigin maa dhahde?
Haa, soo dhigin dee. Waxaas kale ceeb ma fahantay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walbo aad joogtid iyo marwalba muuqaalka aad daawanaysid iyo xilli walba oo ku taha wanaagsan, haddii maalin kuu taha maalin wanaagsan, haddii habeen kuu taha habeen wanaagsan, xilli walbo muuqaalka uu soo gaara oo wanaagsan. Waxaa samaynaynaa barnaamijkeeni ahay tijaabi jeceylkaaga inuu daacad ku yahay, inuusan daacad ku ahayn, ama barnaamij lagu ogaa jiray dadka lamaanaha, dadka isjecel, dadka xiriir ka dhexeeyo, in daacad isku inuusan daacad isku ahayn. Waxaan joognaa waddo ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho. Waxaana samaynaynaa barnaamijkeeni ahay tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay, inuusan daacad ku ahayn. Waxaa ila taagan qof rabana barnaamijka inuu ka qayb galo. Soo dhaw.
Barnaamijkaaga in badan waa dhegeysan jiray, waa la socday fiidiyoyaada, inaa in badan ka soo qayb galaan rabay, waa ku soo wacay. Maanta meel dheeraan kaaga imaada, bajaajaan kuu soo raacay, waa ilaahana kulansiiyey. Jaceylka inaa ii tijaabisaan rabaa, aan ka shakiyey, waa inaa ii tijaabisaan rabaa.
Jaceylka markii la loo mid waaye, qof ha isqabtay mise qof xiriirkaa la dhexeeyo?
Wallaahi qof xiriir naga dhexeeya waa qofkan, waa in badana xiriir naga dhexeeya. Qof aan isqabno wax ma dhaanta, ileen dadka hadday kalsooni siiyaan waa inay isqabin wax ma dhaamaan. Kalsoonidu waa waxaa la keenaa isqabidda.
Sababta u tijaabinaya maxaa waa?
Waxaan u tijaabinaa jaceylkayga. Mar badan fariimaha aan diro waa liiga qabaa taleefonka. Horta koolka waa midda ugu horeysa, koolka liigu dhegeystaa. Fariimaha aan dirina lama fiiriba, maba la furoba. Marka waxaas dhahay bal maxaa jiro, bal ha ogaato fiidiyoga hadday daawatee, bal iska tijaabi jaceylkaaga.
Muddo intaas u socoteen?
Wallaahi muddo hal sana isla soconaa, muddo hal sana isla soconaa, aa xiriirkeen socdaa. Marka inay u kalsoon taha u malaynaa, saayidaan u kalsoonaani.
Barnaamijka markii laga qayb gala laba mid waaye: inuu qofka magacaaga sheego, inuu magacaaga sheegi waayo. Hadduu magacaaga sheego waa saa rabtay, laakiin hadduu magacaaga sheegi waayo maxaa dareemaya?
Wallaahi xanuun badanaa dareemaa, ilaan qof muddo hal sano aa ku lugoodayoo aa waqti ku bixisayoo adi waqtigaa ka qaalisanba wax badan ku bixi. Marka wax xanuunka lama dareemaayo, xanuunka la dareemaayo waa saa'id, xanuun badanaa dareemaa haddee magaca kala sheegto.
Waa kuu tijaabinaa. Adi magacaa?
Ani Cabdullaahi Caana Boor Allah.
Ayadana magaceed?
Iyadana Faisa Allah.
Faa'iiso waa kuu wacay, lamarkeeda inta geli.
Magaca uu kuu safgaraysan yahay.
Lamarkaa maa u ciribtay?
Lamarkaana u ciribay.
Lamarkaan habeertay waaybe.
Wallaahi hubi habrirta hadday tahay, waa waxba igama gelin habrirta hadday tahay, ilaan jecelaa naga dhexeeya habrirtahay.
Okay, ama habeertay ahaato ama walaasha ahaato ama qof walba ahaato, maadaama barnaamijka aad kasoo qayb gashay, xaqa u leedahay qof walba oo aragto inaad tijaabsatid inaa kuu tijaabiyo. Waana kuu tijaabinaa insha Allah. Waxaa kala kulanto waa arkeenaa.
Insha Allah ii tijaabi.
Asalaamu calaykum.
Haa, habo.
Ewra habeer, seeta?
Fiican, seetaa?
Maasha Allah, waa fiicana. Xaaladdaada ka waran?
Fiicanahay, habo, seetaay?
Alxamdulilah walaa.
Yaa ku
Maasha Allah. Habeer, waa ayaamahan waa kala mashquul, maan is arkin. Adina jaamacaddii wixii ku mashquulshaa umaleynaa.
Haa, imtixaan gelisa marka mashquulka.
Okay habeer, dhib ma laha. Barnaamijaa duubaya.
Haya, maxaa?
Barnaamij inaa aragtay in kala maqan, barnaamij waxaa duuba oo la tijaabi jeceylkaaga.
Haa, sax.
Ma aragto habeer weli?
Waa arkaabo.
Okay, barnaamijkaa duubayay maanta, barnaamijka qofaa ka soo qayb galay, lambarkaaga oo qoray, markuu lambarkaaga qoray, lambar habeeraa ii soo baxday. Marka habeer, adaa maanta barnaamijka aduu kusoo gala, qofba maalin waaye, waa wareegtay.
Haa, sax.
Markana barnaamijkan si cadaalad u qabanaa la rabaa, soo maaha? Ila qof walba hadduu kasoo qayb galo, qofkuu rabo, ama waalidka ha ahaado ama walaasha ha ahaado, waa in aad u tijaabisaa, soo maahan?
Haa, habo, sax.
Okay, haba dhib ma lahan. Adi xiriir ma leedahay?
Haa, habo, xiriir badan aa leeyahay.
Maxaa leedahay?
Xiriir badan aa leeyahay maho.
Xiriir badanaa leedahay, soo maahan? Okay, waxaa ii sheegtaa habo, hal qof ma jirtaa oo si dhab ah u jeceshahay?
Haa, hal qofkii jirtaa.
Ay, magaciisa ma nala wadaagi kartaa?
Waa ku sheegaa, saacad maa ku furan.
Samaacaddu way furan tahay, wuuna ku maqlaa qof ka soo qayb galay.
Haa, waa kuu sheegaa.
Maxaa la dhahaa?
Cabdiweli aa la.
Cabdiweli maa la dhahaa?
Haa.
Cabdiweli aad jeceshahay oo aa ku kalsoon tahay 100%, qof kale ma jeclid, soomaan?
Haa.
Inta kalena waa ka waashaa, soomaan?
Inta kale haa, magaalada way ugu joogaan.
Okay, dhib ma lahan. Cabdiweli waa kanaa, la hadal.
Way ku dhow.
Halo.
Haa, Allah.
Iyo.
Waa fiican, waa seeta.
Cabdiweligaan sheegaysa xataa, laakiin wejigaan maa leedahay?
Yaa.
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 Cabdiweli maa jecel kaala dhexeeya bis?
Cabdiweli waa yaa.
Dulaacaana booro waaye.
Aa, anigu lemiya.
Wejigaasaa leeda no.
Wejiga saleero qaaliga iska dhigaysaa magaalada la.
Waxaan lama hadlaaniyo gudoomiye awarinta haddii mar la xaaladay lahay maxaan gudoomiye mar rabna.
Ay, magaalada la kuu joogan taa iska waala.
Abeer wuu tegey, wuu tegey, wuu tegey.
Maxaa dhahday?
Wuu cararaa ku dhaha, wuu cararaa wiilki.
Abo, waxaas aan soo dhigin intaante.
Ha soo dhigin maa dhahde?
Haa, soo dhigin dee.
Sabab?
Waxaas kale ceeb aan fahamtay.
Ma la soo dhigaa? Qof walba waa loo soo dhigaa, soomaan? Adi maantay kugu imaatay, marka halka maalin kugu imaatay oo dul qaado.
Oo saas maa leedahay?
Yah.
Saas maa leedahay?
Haa.
Okay, abo, dhib ma lahan.